Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta daga maqlasaan. Waa 2dii Sebtembar, waa 2024, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, barta X loo yaqaano ayaa la sheegay in ay wadamo dhowra ay go'aansadeen in ay iska go'doomiyaan. Waxaa la sheegay in bartan X ee berihii ugu dambeeyey dhowr dal ay daba socdaan, wadamada Uzbekistan, dalka Turkiya, dalka Masar iyo sidoo kale Brazil oo ugu dambeysay, Shiinaha, Iran, Turkmenistan, North Korea iyo dhowaan dhowr dal oo kale ayaa sheegay in tallaabooyin ay ka qaadeen waayadii ugu dambeeyey. Laakiinse balen fiirino taariikhahani arrimahani say u dhaceen. Dalka Brazil waxa uu barta X ku tilmaamay inay xaqdarro samaysay, laakiinse waxaa la sheegay tan iyo intii Elon Musk uu la wareegay bartaasi inuu doonayay in wadamada adduunka oo dhan faraha laga qaado oo aan waxa yaraada la saarin, laakiin lacag laga sameeyo. Hase yeeshee wadamada qaarkood ayuu u diiday inuu u magacaabo wakiil. Wadamadan waxay doonayaan wakiil. Wakiilku muxuu muhiim ka yahay? Wakiilku wuxuu muhiim u yahay in lagala xiriiro hadday wax dhacaan, haddii meeshaasi dad muwaadiniin wax ka tirsadaan meesha laga heli lahaa. Tusaale ahaan, wadamada adduunka intooda badani waxay ku khasbeen shirkadaha social mediada in ay wadamadooda wakiilo usoo dirsadaan si xafiiskooda loo garaaco. Sanadkii 2011kii dalka Masar ayaa gebi ahaanba joojiyey isticmaalka barta Twitterka, iyagoo markaa ula jeeday inay ku xakameeyaan kacdoonkii Rabiicul Carab loo yaqaanay ama kacdoonkii Carabta, gugii Carabta. Turkina 2014kii ayuu mar joojiyey. 2023kiina dalka Uzbekistan ayaa joojisay, iyadoo ku tilmaantay inay doorashadii 2021dii ka dhacaysay ay khaladaad sameeyeen. Dalka Shiinuhuna 2009kii ayuu mar joojiyey, halka Iiraanna 2009kii sidoo kale ay joojisay inay qaadato laga isticmaalo halkaasi. Dalka Turkmenistan ayaa iyaguna 2010kii ku dhawaaqay inay joojiyeen, halka dowladda dalkaasina ay sheegtay inay iyadu markii ugu horreysay ay samaysan doonto account. Waqooyiga Korea, Myanmar, Ruushka, Pakistan, Venezuela, Brazil oo ugu dambeysay. Dhammaantood baraha Maraykanka ayaa barihii ugu dambeeyay dadka qaarkood waxay sheegayaan inay ka tashan doonaan oo ay samaysan doonaan meelo iyaga u khaasa oo shabakado iyaga u gaara. Wadamada muslimiinta ayaa dhawaan waxaa loogu baaqay inay samaystaan shabakad dadka muslimka ahi uu leeyahay, islamarkaana dhalinyarada muslimiinta ee aqoonta heerka sare leh ayaa lagula taliyey wax ka feker wax soo saar ka weyn in ay gebi ahaanba iyagu bara bulsho oo ay wadamo kale leeyihiin dadyo kale ka dhex niikiyaan. Haddana Turkiga, dalka Turkiga ayaa la sheegay in shuruudo hor leh wadamada reer galbeedku ay soo duldhigeen. Waxay u eg tahay dowladda dalka Turkiga weli in aysan looga hadhin, islamarkaana aan lagu dayn sidii hore. Warar hor leh ayaa waxa ay sheegayaan in wadamada reer galbeedku ay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay sheegeen waxay ugu yeedheen in ay doonayaan tallaabooyin wax ku oola oo ballaadhan in la qaado, ay ka mid tahay Turkigu inuusan furinba sanaadiiqda ay ku xidhan yihiin hubka gantaalaha S-400 ee dowladda dalkaasi Russia ay samaysay ee dalalka reer galbeedka madax xanuunka ku noqday. Ruushku dalalka reer galbeedka wuxuu kaga horeeyaa dhinaca difaaca gantaalaha ama waxa loo yaqaano defense missile systems. Waxaana la sheegay in dowladda Mareykanka saraakiil ka tirsan dhowaan ay u magacaabeen ergo hoose. Wargeyska Cumhuriyet ama Xorriyaad loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Mareykanku ay la timid qorshe cusub. Waxay ku yidhaahdeen saraakiil Turki ah oo ay ugu yimaadeen magaalada Ankara fariin ay ka sideen aqalka cad ee dalka Mareykanka, taasoo iska caddeed inay ahayd ha furfurina islamarkaana hataa taabanina dhammaan bokisyada iyo weliba sanaadiiqda karaatoonta macnaha ay ku xidhan yihiin hubkaasi saxaradaha waaweyn ay ku xidhan yihiin. Sidaa daraaddeed haddaad sidooda suuga daysaan oo meesha idin yaalaan ayna tababaran, islamarkaana ayda systemka activation idinku samayn, idin activate gareen oo la rakibin, waxay yidhaahdeen waxaad heli doontaan diyaaradii cawaandiga ahayd ee laydii diiday F-35S, taasoo ay sheegeen inaad ay gebi ahaanba idin soo gaari doonto. Laakiin waxaa la sheegay in dowladda dalka Turkiga arrintaas ay diiday, mar kalena ay gaashaanka u daroortay inay qaadato sheegashooyin iyo weliba waxyaala noocaas oo kale ah. Dalka Turkiga programka ama barnaamijka waxaa laga saaray 2019kii kadib markii ay si rasmiya u qaateen S-400S gantaalaha loo yaqaano. Waxaa kaloo la sheegay in qir iyo qirta dhinacyada iskaga timid ay sii socotay. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay inay ilaa iyo 70 diyaaradood oo cusub oo F-16ka ay ka iibinayso dowladda dalka Turkiga, oo ah diyaaradihii hore ama jiilka afraad ee sii gaboobaya, halka ay 79 kale oo diyaaradood oo noocaasa ay leedahay. Laakiinse waagaasi waxaa lagu kala gedistay ama lagu kala weydaarsaday in dowladda dalka Turkiguna ay ogolaato kamid noqoshada ururka NATO ee Sweden, taasoo ugu dambeyntii ay noqotay win-win situation. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi wasiirkeeda gaashaandhigga Yaşar Güler ayaa laga soo xigtay bishan in uu yidhi inkastoo wadahadalada ku saabsan F-35ka iyo S-400ka ay sii socon doonto, haddana ma jiri doonto ayuu yidhi cid laysku khasbi doono. Ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda ee bariga dhow ee Victoria Nuland ayaa sheegtay in Washington ay goorsii horeysay ee xogtan gaarsiisay dowladda dalkaasi, islamarkaana la sheegay iskaba yeesha gantaalihiina, laakiinse haba yaraatee ha sameynina wax loo yaqaano activation ama haba sameynina wax loo yaqaano markaasi inaad rakibtaan. Afhayeenka baarlamaanka ee dalka Turkiga ayaa isaguna markii ugu horeysay ka dhawaajiyey in furitaanka gebi ahaanba dib loo furayo ama dib loo abaabulayo ayuu yidhi kolka ay noqoto buu yidhi dastuurka cusub ay suuragal tahay.
Dastuurka cusub macnaheedu waxaa weeye in mudaxileedka labada jeer ee madaxweynenimada ee dalka Turkiga madaxweyne Erdogan uu doonayo markii saddexaad inuu talada waddankaasi qabsado, laba jeer oo ra'iisul wasaarenimo, laba jeer oo madaxweynenimo, saddex jeer marka uu ka dhiganayo madaxweynenimada. Afhayeenka baarlamaanka ayaa sheegay inay suurtagal tahay arrintaas, inkastoo weli aan la tibaaxin in ujeedka rasmiga laga leeyahay dastuur furista ama dastuurka la bedelayo dalka Turkiga ay tahay mid madaxweynaha dalkaasi uu ku doonayo in uu gebi ahaanba haddana mar kale is-sharaxo. Haddana dad badan waxay u arkaan arrintani tallaabo aada u weyn oo kol kale ay dowladda dalka Turkiyi madaxweynaheedu uu qorshihiisa ku bedelayo. Bishii Maarso doorashooyinkii ka dhacayay dalkaasi ayuu khudbad uu jeediyey dowladaha hoose wuxuu sheegay in doorashadan ay noqon doonto tii ugu dambeysay uu dadka wax ka codsado, wuxuuna markaasi loo arki karayay in uu madaxweynuhu iyo odaygu uu markaasi dhinaca nasashada aaday. Laakiin haddeerto arrintani waxay tibaaxaysaa ujeedooyin kale. Gulen Sahrun oo 108 jir ah, iyaduna dalka Turkiga u dhalatay oo kamid ah haweenaha adduunka ugu waaweyn, ayaa waxa ay la sheegay in ay gebi ahaanba aysan dawo qaadan. Haweeneydan oo kamid ah haweenaha dumarka ugu waaweyn, Gultan Sahrun oo 108 sannadood jirta kuna dhaqan magaalada leeda Riis, lana nool gabadheeda oo 65 jir ah oo iyadoo caawisa oo leedahay Sunay Biljik, ayaa sheegtay inay deegaanka Xamdiya ee magaalada Raysa ee bartamaha dhinaca waqooyi bari gobolka ku yaala dalka Turkiya xaaladeeda caafimaad ay fiican tahay, iyadoo oo la sheegay inay weligeed aysan dawo qaadan. Haweeneydan ayaa la sheegay xataa inuu ku dhacay xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 kasta markaan ay ka badbaaday. Waxaa la sheegay in ay weli ay sii wado caafimaadkeeda, inay caadi usii wadato nolosheeda, iyadoo la sheegay inay weli diidan tahay inay wax dawooyin haba yaraatee ay qaadato. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ammaanay kadib markii la sheegay in dalka Turkiga uu martigeliyey magaaladiisa Istanbul 70 milyan oo dad ah oo markaasi kala soconaya, sida ay wararku sheegayaan. Ilaa iyo 70 milyan oo qof ayaa garoonka Istanbul ee Sabiixa ee Gökçen Airport uu ku martigeliyey dadka. Waxaana la sheegay inuu aad iyo aad arrintaas u ammaanay madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dhinaca sektarka wax soo saarka dalkiisa koraya, gaar ahaan dhinaca dalxiiska, uu yahay yidiilo, wuxuuna sheegay in dalka Turkiga uu noqon doono mid weli dadka martigeliya, soo dhaweeya, hagaajiya, islamarkaana samata bixiya, amniga dadkana si weyn loo damaanad qaadayo, sidoo kalena xeebaha nadiifintooda iyo weliba garoonka diyaaradaha uu noqon doono mid aad iyo aad iyo aad markaasi ay u noqon doonto cuntanta. Hadalkaas ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena dalka Turkiga beryihii ugu dambeeyay o dhan madaxweynihiisa lagu xamanayay inuu dhaqaalo uruuriska dalka uu xooga saaray. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan dabashana qiimaha leh. Dabcan aan intan ku joojiyo wararka iyo wacaalaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda. Qeybta afraad ee ugu dambeysana waa daqiiqatay.